Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaaryaaba in la wadaa bartaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, markastoo aad joogtaan idilkiinba kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle.
Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaaryaaba in la wadaa bartaaye.
Barnaamijkeena tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle waxaa taabagelinaya sanadkan oo abaalmarino iyo hadiyado qaali ah ku bixin doona jaamacadda Jobkey University. Waxaa barnaamijka su-aalaha soo diyaariyey oo markaasi su-aalaha degmooyinka la weydiinayo soo diyaariyey, halkana markaasi inugu diyaariyey dugsiga sare ee ganacsiga iyo xisaabaadka ee Adult Commercial Secondary School. Barnaamijkeena tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle caawa waxaa ku tartamaya degmooyinka kale ah Warta Nabadda iyo tartamayaasha kale ee degmada Boondheere oo caawa isku haysta booska saddexaad ee tartanka. Labada degmo waxa ay u tartami doonaan ciddii booska saddexaad ee tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle ku fariisan lahayd. Barnaamijka waxaa idiin daadihin doona anigoo Xasan Weli Sheekh Abuubakara, guddiga oo saaxiibkay Maxamed Axmed Jimcaale uu nagala joogo, saaxiibadii Kulow iyo Cartos, Ustaad Cadde Cabdullaahi Tartiibsada oo xagga su-aalaha inaga caawin doono ayaa markaasi qayb ka ah. Mustafa Cabdi Abshire ayaa xagga farsamada idaacadda inoo jooga, Guleed Aadan Muuse Guleed Yare iyo saaxiibkay Axmed ayaa inoo jooga xagga kaamiradaha oo telefishinka naga saacidi doona. Engineer Faysal ayaa xagga markaasi markaa farsamada telefishinka inoo hagaya. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkana tartan aqooneedka.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaag, barnaamijkeena ayaan guda geli doonaa. Dadweynaha waxay sidoo kale iyaguna markaasi u furan dowrkii xagga su-aalaha oo ay kasoo jawaabi lahaayeen, oo aan usoo bandhigi doonaa laba su-aal oo ay markaasi kasoo jawaabi doonaan. Balse marka hore tartamayaasha labada degmo ayaan u yeerayaa oo barnaamij kusoo dhaweynaya. Waxaan ku horeynaya tartamayaasha degmada Boondheere. Halow Boondheere. Halow tartamayaasha degmada Boondheere.
Halo Radio Shabelle.
Soo dhawaada Boondheere.
Waa dhownahay. Caaway waxaan aada ugu faraxsanahay in aan u tartami doono kaalinta saddexaad ee tartan aqooneedka ee qabatay idaacadda Shabeelle eena taabagelinaysay jaamacadda Joogkey. Waxaan ku faraxsanahay inaan la tartami doono degmada walaalaheen ee Warta Nabadda. Koley taba garo laba ninka ma wada qusuuso. Waxaan diyaar u nahay inaan u dagaalano kaalinta saddexaad. Waxaan u mahad celinayaa caaway macalimiinta iyo ardayda ciidanka u ah sidii ugu dagaalami lahaayeen kaalinta saddexaad ee degmada Boondheere. Waxaana leenahay waa dhownahay.
Waa mahadsantihiin tartamayaasha degmada Boondheere. Waxaan sidoo kale u yeerayaa tartamayaasha kale ee degmada Warta Nabadda. Halo Warta Nabadda.
Halo shabakada warbaahinta Shabeelle.
Kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa ku dhownahay barnaamijka. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leenahay Ramadaan kariim. Marka xigta waxaan umahadcelinaa Allahu rabbulcaalamiin nasukan kulmiyey inaan ku tartanno halkan idaacadda Shabeelle, annaga iyo degmada aan deriska nahay ee Boondheere. Marka xigta waxaan umahadcelinayna jaamacadda Joogka iyo tartankan aada u taageerayso su-aal diyaarintan. Waxaan uga mahadcelinayna adalka.
Shabakadda warbaahinta Shabeelle si gaar u salaameynaa maadaama ay tahay idaacadda ugu horreysay ee bilowda tartan noocan ah. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa dhammaan ardayda iyo macallimiinta ee ugu horeeyo Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Muuse Xasan Cente oo ah macalinka ugu sarreeya oo hadda nala joogo. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa mudana Taakuh nin la dhaho, asigana aad iyo aad oo tartanka u qayb qaadanayo. Sidoo kale degmada aan deriska nahay ee Boondheere waxaan leenahay soo dhawaada walaalayaal. Idinkoo guuleysateen waa anigoo guuleysanay, haddaan guuleysanana waa walaalihiin oo guuleysana insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantiin tartamayaasha degmada Warta Nabadda, waa tartamayaasha Warta Nabadda iyo tartamayaasha kale ee degmada Boondheere. Labadiina waa idiin mahad celinayna sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadanaysaan. Waxaan rajeynayaa inaad soo bandhigi doontaan tartan wanaagsan iyo markaasi islamarkaana nala ilaalin doontaan shuruucaha barnaamijka iyo habsami socodka barnaamijka noo yaala. Kaalinta saddexaad ayay isku haystaan Boondheere iyo tartamayaasha kale ee degmada Warta Nabadda. Guddiga ayaan u gudbinayaa si uu nagu caddeeyo cidda hor bilaabi doonta su-aalaha tartanka ee caawa. Maxamed aye.
Qabsanayaan lambarada 3 iyo 4 tartamayaasha labada degmo.
Waa hagaag, waxaan ku horeynayaa tartamayaasha degmada Boondheere. Halow Boondheere.
Halo Radio Shabelle.
Tartamayaasha degmada Boondheere, soo dhawaada.
Waa dhownahay, waxaana qabsanay lambarka saddexaad.
Lambarka saddexaad, waa mahadsantihiin. Halow Warta Nabadda.
Halo Shabeelle.
Lambarka?
Waxaan watanaa lambarka soo haraya 4.
Guddiga ayaan mar kale ku celinayaa.
Waa tahay, Boondheere ayaa nasiib u helay caawa in tartanka inoo daahfuraan.
Tartamayaasha degmada Boondheere ayaa su-aalaha tartanka ee caawa inoo daahfuri doona, iyadoo oo dadweynaha su-aashoodiina aysan meesha ka marnayn oo aanu markaasi soo bandhigi doono oo ay dadweynuhu ay markaasi iyaguna ay markaa ka faa'iideysan doonaan xaggii labadii su-aal ee jaamacadda Jobkey iyo sidoo kale isbitalka Somali Syrian Specialist Hospital. Balse markan xagga farsamada.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa.
Xaggii tartanka ayaan guda gelayaa. Tartamayaasha degmada Boondheere ayaa su-aalaha inoo daafuri doonta. Boondheere, dhegihiina fura. Su-aashu waa su-aal diini ah, su-aasha koowaad ee tartanka, waxaanay u dhacaysaa sida tan. Qof ayaa dhintay, waxaana uu ka tegay dadkan soo socda: hooyadiis, aabbihiis, gabadhiisa, xaaskiisa iyo gabar uu dhalay wiilkiisa. Wuxuuna uga tegay hanti lacageed oo dhan 54,000 oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba sheeg saamiga lacageed ee mid kasta helayo dollar ahaan. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen tartamayaasha degmada Boondheere su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah. Halow Boondheere. Halow tartamayaasha degmada Boondheere.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, insha Allah haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayno, waxay noqonaysaa hooyadiis 8,000, aabihiis 8,000, gabadhiisa 24,000, xaaskiisa 6,000, gabadha uu dhalay wiilkiisana 8,000.
Jawaabta aad bixisaan tartamayaasha degmada Boondheere guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii koowaad ee tartanka oo su-aal diini ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Boondheere. Jawaabta Boondheere su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah. Hooyadiis waa 8,000, Aabihiis 8,000, gabadhiisa 24,000, xaaskiisa 6,000, gabadha uu wiilkiisu dhalayna 8,000.
Bravo عليك Bondere. Bondere Allah abu wixii la weydiiyey hore kasoo ka shifayey. Abo Cabdidiini le amis jooga meesha, Cabdidiini yaa soo sheegaya. Intee idin soo dhigaa dhibcaan adult commercial haddii idin soo dhigaysa waa aragtid. Bondere, bravo عليك Bondere. Bilaajada aa idin soo dhiga meesha lee ka qaataa lama dhibcood Bondere.
Su-aasha labaad ee tartanka waxaa iskale tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Warta dhegihina fura, su-aashu waa su-aal kale oo diini ah, waxaanay u dhacaysaa sida tan. Haweeney ayaa dhimatay, waxaana ay ka tagtay dadkan soo socda: ninkeeda, hooyadeeda ama hooyadeed, laba gabdhood oo ku hooyo iyo ku aabba ah, laba gabdhood oo ku hooyo ah. Waxaana ay uga tagtay hanti lacageed oo dhan 20,000 oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba sheeg saamiga lacageed ee mid kasta uu helayo dollar ahaan. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey tartamayaasha degmada Warta Nabadda oo aad ka jawaab celin doontaan biidni illaah. Halow Warta Nabadda.
Halo Shabeelle.
Jawaabta.
Insha Allah jawaabta waxay noqonaysaa ninka waa 6,000, hooyada waa 2,000, labada gabar ee ku hooyada ee ku aabbaa ukhtaar shaqiiqatan baa la odhanaya waa 8,000, labada gabar ee ku hooyadana 4,000 le ahaahe.
Waa tahay, jawaabta aad bixiseen Warta Nabadda guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii labaad ee tartanka. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha Warta Nabadda. Waxay u dhaceysay: haweeney ayaa dhimatay, waxayna ka tagtay ninkeeda, hooyadeed, laba gabdhood oo ku hooyo iyo ku aabba ah, laba gabdhood oo ku hooyo ah, waxayna uga dhimatay hanti lacageed oo dhan $20,000. Haddaba sheeg saamiga lacageed ee mid kasta uu helayo dollar ahaan. Jawaabta tartamayaasha degmada Warta Nabadda su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah. Ninkeeda waxa uu leeyahay $6,000, hooyadeed $2,000, labada gabdhood oo ku hooyo iyo aabba ah $8,000, labada gabdhood oo ku hooyada ahna $4,000.
Bravo عليك Warta Nabadda. Warta waa weeraxda, warta walaxee wada, warta waa soo kacay, warta waa timid. Lama dhibcood warta ayaa idinkugu dhiibaya Cabdiqaadir Talyaani. Ka waran usaa wax faagfaagi jiray Cabdiqaadir Talyaaniga qaata lama dhibcood Warta Nabadda. Bukaanbile, laba dhibcood Warta Nabadda.
Su-aashan waa su-aal kale oo markaasi waa su-aasha saddexaad ee tartanka. Waa su-aal chemistry ah, waxaana iskala tartamayaasha degmada Boondheere. Boondheere, dhegihiina furo. Su-aashu waa chemistry, waxaana u dhacaysaa sida tan: waa imisa cufka cuprum iyo kan chlorine ee soo baxaya markaa maayad danab ah oo 5.00 ambeer ah la dhex mariyo milan cuprum chloride ah muddo 30 daqiiqo? Waxaan rajeynaya inaad fahanteen su-aashan idin weydiiyey tartamayaasha degmada Boondheere oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
Tartamayaasha degmada Boondheere.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Alxamdulilah, annakoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, insha Allah haddaan su-aashaas jawaabteeda isku dayno, waxay noqonaysaa 3.31 gram.
Jawaabta aada bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa tartamayaasha degmada Boondheere.
Waa su-aashii saddexaad ee tartanka, waana su-aal chemistry ah. Waxay u dhaceysay: waa imise cufka cuprum iyo kan chlorine ee soo baxaya marka maayo danab ah oo 5.00 ambeer ah la dhex mariyo milan cuprum chloride ah muddo 30 daqiiqo? Jawaabta tartamayaasha Boondheere su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana 3.31 gram.
Boondheere, kubram wax la dhaafayo male. Alcab baan teginaya saas bilaajada kulligood ku wada aruursayiin degmada ama idin soo dhigaa dhibcaan meeshay ku fiican tahay. Yaa soo camaalaya Jobkey University soo qaadaysa, yaa idinkugu soo dhiibaya, yaa kusoo Nuurgaab le man dhiibaa Nuurgaab.
Nuurgaab maano, waxaa siiyey Nuur Dheer, sii haddii rabtid.
Maya, Nuurgaab loo soo dhiibaya, Nuurgaab oo saa meesha timi ku jiraa. Bravo عليك Boondheere, Nuurgaab labadiin dhibcood ka qaata.
Waa hagaag. Su-aasha afraad ee tartanka waxaa iskala tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Waa su-aal kale oo chemistry ah, waxaana ay u dhacaysaa sida tan: waa imise xaddiga danabka ah ee loo baahan yahay si 2.158 gram oo silver ah looga soo saaro milan silver nitrate ah? Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Warta Nabadda inaad fahanteen su-aasha laydin weydiiyey oo aad ka warcelin doontaan biidni illaah. Halow Warta Nabadda.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Alxamdu lilahi waxdah, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Annagoo ah tartamayaasha degmada Warta Nabadda, haddii aad isku dayna su-aasha nala weydiiyo jawaabteeda, insha Allah waxay noqon doontaa
1.93 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 3 coulomb.
Jawaabta aad bixiseen tartamayaasha degmada Warta Nabadda guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii afraad ee tartanka oo su-aal kaloo chemistry ah lana weydiiyey tartamayaasha Warta Nabadda. Jawaabta tartamayaasha Warta Nabadda su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana 1.93 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 3 coulomb.
Ababababababa, Warta Nabadda. Carab waxay tiri: ukhti ya akhi akhaaka maquna khiyaana asqaati. Ciyaar ciyaar mooda la yidhi aan boora. Ninkii wax bari waaysaana loo khiyaana. Warta cawada waa kacsantahan ku dheh, waa weeraxsan tahay Warta Nabadda. Mahadgo macalinka macalimiinta lagu soo dhiibaa, hataa tartiibsada waa laga khatarsan yahay. Mahadgo igaara dhaayo cidirusa gadaashiisa taagan. Laba dhibcood Warta Nabadda, mahadgo iyo cayga ka qaata laba dhibcood.
Su-aasha shanaad ee tartanka ayaan u gudbayaa. Waa su-aal suugaana, waxaa iskala tartamayaasha degmada Boondheere. Boondheere, dhegihiina fura. Su-aashu waa suugaan, waxay u dhacaysaa sida tan: Sheeg yaa tiriyey gabayga ay tuducyadani ka mid yihiin: Naagyahay wadnaha kuuma gelin waanadii hore eh, weedhaan qalbiga kuugu riday walafku kaa qaadiye, waadigaan wacdigaan ku faray, waadigaan wagar xaalayne, Mar kale ayaan ku celinayaa tartamayaasha degmada Boondheere. Sheeg yaa tiriyey gabayga ay tuducyadani ka mid yihiin: Naag yahay wadnahan wadnaha kuuma gelin waanadii hore, weedhaan qalbiga kuugu riday walafku kaa qaadiye, wacdigan kugu faray waadigan wagare xaaleeye xaaleyne. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aashii laidin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaa tartamayaasha degmada Boondheere, insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halo Boondheere.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Alxamdulilah, annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, insha Allah su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa Maxamuud Cali Beenaley.
Jawaabta aad bixisaan guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii shanaad ee tartanka oo su-aal suugaan ah lana weydiiyey tartamayaasha Boondheere. Jawaabta tartamayaasha Boondheere su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah. Waa Abwaan Maxamuud Cali Beenaley.
Bravo عليك Beenaley, naanas khataras leeyahay buubuanka Boondheere. Horey kasoo qabtee, waa sheegay mujeda hore waxaa loo yidhi mataqaanaa waa jidhaa iyo ma jidhaad isku qaban jidheene, misena aa jidhaa baad u badi jidheene. Waa la geeraaraa, waa la mahmaa haddii la rabo. Boondheere hore kasoo qabateen laba dhibcood walfale amaa idinkugu soo dhigaa naftirkiisa. Boondheere degmadiin naftigeeda ka qaata laba dhibcood Boondheere.
Su-aasha lixaad ee tartanka waa su-aal kaloo sugaan ah. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Warta Nabadda, dhegeyna fura. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: Sheeg yaa tiriye gabayga ay tuducyadani ka mid yihiin: Shiishadan beryahan soo baxday oo beyd walbaba taalla, bilcaan iyo rag loo siman yahayee aan la kala beyraynin, sida buurigii loo shidoo laga bursiinayo, balwad weeye soo korodhayoo beeshu wada gaadhay. Mar kale ayaan ku celinayaa tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Sheeg yaa tiriyey gabayga tuducyadani ay ka mid yihiin: Shiishadan baryahan soo baxdayoo beyd walbaba taalla, bilcaan iyo rag loo siman yahayee aan la kala beyraynin, sida buurigii loo shidoo laga bursiinayo, balwad weeye soo korortayoo beeshu wada gaadhay. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey tartamayaasha degmada Warta Nabadda oo aad ka jawaab celin doontaan biidni illaah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Warta Nabadda. Warta Nabadda.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Alxamdu lilahi waxdah, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Warta Nabadda, haddii aad ku dayno su-aashan la weydiiyey, insha Allah waxay noqon doontaa Abshir Nuur Faarax Bacadle.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii lixaad ee tartanka oo su-aal kaloo sugaan ah. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha Warta Nabadda. Jawaabta Warta Nabadda su-aasha ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha degmada Boondheer. Halow Boondheere.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Alxamdulilah, annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, haddaan jawaabteed su-aashaas jawaabteeda isku dayno, waxay noqonaysaa Abwaan Luqmaan.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii lixaad ee tartanka oo soo hareer martay Warta Nabadda, si ka faa'iidaysa u hortaala Boondheere. Jawaabta Boondheere ay bixiyeen ayaana ah mid sax ah, waana Abwaan Luqmaan.
Abwaan Luqmaan Boondheer hore ka soo qabteen. Shiishadan lagu kala boobayo, mar kasta lagu kala roorayo, qaar baa iska ridayo oo diifka faraq ka siinaye. Mar kastaad gadaal u riixdaa, dhaladu way ruxmaysaaye.
Kaartaas beydka koowaad ma arkay?
Waa intaan la dhuuqayo sanka laga sii daynaya.
Waxaa waaye niman shiishid cabino sheeko waa ka xaaraan.
Waa kaas.
Shanta qaaradood adduunka bay ka shidantaho shah lagu cabaaye.
Markaad gadaal u dhuuqdaa bayd burruq tiraahdaaye.
Markaad ka yeersiisaa taam noqonaysaa.
Wa intee taam eh balwad oo soo korodh waay ilmada waa miceweysaa miya?
Shiishin maan haysanin, sheeka waa ka xaaraan abow.
Shiishi sheeko.
Markii kasiisid.
Subxaanka wan miya wan.
Abartaa kugu soo kacda kulaa maxay waryaa adiga weyska celi camal aan iska leeyahay markii u yeerto.
Maxaa jira?
Adiga le.
Maya, saaxiibkiya baasha cabooy waa miya?
Waryaa iga tag, waraa shiishid le maalmaroya waa tag iga dami.
Dad badan hurda waa uu kicisaa, hurda bel 6 saac habeenin buruq maxaa sii dariska waa soo kacayaan, maxaa yeeroy ilaan kuuloo luuq ku jiro waa afuuf waa shartaada ilaahna mootiye. Boondheere horaa kasoo qabateen dhibcaan intay idin soo dhigaa Shabeel haddii kasoo doonatin oo naga qaadatin soo aragtin. Boondheere lama dhibcood.
Su-aasha toddobaad ee tartanku waa physics. Waxaad iskala tartamayaasha degmada Boondheere. Boondheere, dhegihiina fura. Su-aashu waa physics, waxaana u dhacaysaa sida tan: Rakaadka luuqeynta shanaad ee xarig hal dhinac ka xiran ayaa ah 2048 hertz. Haddaba soo saar dhererka xarigga haddii xawaaraha uu codku yahay 343 mitir per second. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey tartamayaasha degmada Boondheere oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow tartamayaasha degmada Boondheere.
Radio Shabelle.
Jawaabta.
Alxamdulilah, annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, insha Allah haddii su-aashaas jawaabteeda isku dayno, waxay noqonaysaa 6 mitir.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii toddobaad ee tartanka. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha Boondheere. Jawaabta Boondheere su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Halo Warta Nabadda.
Allo Shabelle.
Jawaabta.
Insha Allah waxay noqon doontaa 0.42 ama 0.4, cabirkuna waa mitir.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii toddobaad ee tartanka oo dhigaha kasoo fariisatay Boondheere. Jawaabta Warta Nabadda oo ka faa'iidaysaanay u hortaallo ay bixiyeen ayaa ah mid sax ah, Waana 0.4 mitir.
Bravo caleyk. Warta Nabadda soo tag, waa soo tagtay, waa tanaatay Warta Nabadda. Laba dhibcood yaa idinkugu dhiibahay. Sacdiya Cumar Bule, Sacdiya Siman ay joogtaa Warta ababa. Naag Sacdiya Siman aa ka ahaata dii kale kaa saqiirta buah margato. Maya, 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 Sacdiya Cumar Buula la dhahaa, Wartay joogtaa. Laba dhibcood Sacdiya Cumar Buula ka qaata. Macam Kuusow iyo Qaysna gadaalay ku dabooliyiin. Laba dhibcood Warta Nabadda.
Toddobadii su-aal ee qeybtii hore ee tartankeenna ayaa inoo soo idlaatay. Toddoba su-aal oo kale ayaa inoo horsan oo aanu qadar daqiiqadaha kadib markaan soo laabano aan sii bilaabi doonaa markaan nasiinada kasoo laabano. Laakiin markan halkee bay kala marayaan Boondheere iyo tartamayaasha Warta Nabadda oo caawa isku haysta kaalinta saddexaad? Maxamed, haye.
Waa tahay Xasan Weli. Boondheer ayaa su'aal weydiinta ku horeysay. Afar su-aal la weydiiyey, waxay ka jawaabeen saddex ka mid ah, mid kalena ka faa'iidaysaan uga jawaabeen. Sidaas waxay ku leeyihiin sideed dhibcood. Warta Nabadda waxaa la weydiiyey saddex su-aal, laba ka mid ay ka jawaabeen, mid kalena ka faa'iidaysaan uga jawaabeen. Sidaas waxay ku leeyihiin lix dhibcood. Waxaa lagu kala nasanayaa sideed dhibcood oo tartamayaasha Boondheere qaybta hore ay leeyihiin iyo saddex dhibcood oo ay leeyihiin Warta Nabadda.
Hal su-aal aa herti dheh.
Hal su-aal ayaa u hartay Warta Nabadda, qaybta dambe ayaan weydiin doonaa.
Waa tahay, tartanku waa la isku dhegan yahay, fari kama qodlafaanoole. Dib ayaan isugu soo laaban doonaa qadar daqiiqadaha nasiina aan geli doona kadib.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa, baydigiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaag dhegaystayaal, daawadayaal, markastoo aad joogtaan, dib ayaan isugu soo laabanay barnaamijkeenii tartanka. Toddoba su-aal oo kale ayaa inoo harsan, bal marka hore aan hubiyo tartamayaasha labada degmo inay qaadadka ku jiraan. Waxaan ku horeynayaa tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Halo, Warta Nabadda.
Halo, Shabeelle.
Warta Nabadda, waa mahadsantihiin. Tartamayaasha kale ee degmada Boondheere. Halo, Boondheere. Halo, Boondheere. Halow, tartamayaasha degmada Boondheere. Halow, Boondheere. Tartamayaasha degmada Boondheere ayaa qadka kolleyba nama maqlayaan ama kuma jiraan, dib ayaan ugu soo celin doonaa.
Waa la jirihayo, waa la jiriyo.
Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaag, tartankeena ayaan sii wadan doonaa, balse marka hore aan hubiyo tartamayaasha Boondheere inay qadka lagu soo celiyey. Halo, Boondheere. Halow, tartamayaasha degmada Boondheere.
Halo, Radio Shabeelle.
Boondheere, waa mahadsantihiin. Halow, tartamayaasha kale ee degmada Warta Nabadda.
Halo, shabakada warbaahinta Shabeelle.
Idinkuna waa mahadsantihiin. Su-aasha sideedaad ee tartanka ayaan u gudbaya. Waa su-aal kale oo fiisigiisa, waxaa iskale tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Dhegihiina fura. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: Rakaadka luuqeynta rakaad waa rakaadka luuqeynta sare ee labaad ee uu leeyahay xarig labada dhinac ka xiran ayaa ah 852 hertz. Haddaba soo saar dhererka xarigga haddii xawaaraha xarigga uu yahay 343 mitir bar second. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Warta Nabadda inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyo o aad ka jawaab celin doontaan, insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow, tartamayaasha degmada Warta Nabadda.
Halo, shabakada warbaahinta Shabeelle.
Jawaabta.
Insha Allah waxay noqon doontaa 0.3 mitir.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii sideedaad ee tartanka oo la weydiiyey tartamayaasha Warta Nabadda. Waa su-aal kaloo fiisigis ah. Jawaabta tartamayaasha degmada Warta Nabadda su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan dhigooda Boondheere. Halow Boondheere.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta Boondheere.
Alxamdulilah, annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, waxaan su-aashaas uga jawaabeynaa insha Allah 0.503 mitir.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashu waxa ay soo hareer martay tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Si ka faa'iidaysa waxay u hortaallaa dhigooda Boondheere. Jawaabta Boondheere ayaana ah mid sax ah, waa 0.503 mitir.
Bravo calayk Boondheere. Ninkii soor ku siistaa la siistaa, ninbaa ku sii waa laga sii jeestaaye. Iga dheh.
Kaas gabay mi?
Algabay walgabayaatu waa weli waa marooya. Yaa idinkugu soo dhiibaa Boondheere labadan dhibcood? Sagal Macallin iyo weliba Siciid Boondheere. Ka warranba Siciid Boondheere iyo Sagal Macallin haddii idinkugu soo dhiibaysay waa aragtid. Bravo calayk Boondheere. Siciid Boondheere ka qaata labadiin dhibcood.
Su-aasha sagaalaad ee tartanka ayaan u gudbayaa. Waa su-aal biology. Waxaa iskala tartamayaasha degmada Boondheere. Boondheere, dhigihiina fura. Su-aasha waa biology, waxay dhacaysaa sida tan: Deegaan ayaa la ogaaday in qiyaasta dhalashada bulshadiisu ay ahayd 52 kunkiiba, qiyaasta dhimashadana 14 kunkiiba. Haddaba raadi qiyaasta kororka bulshada. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Boondheere inaad fahanteen su-aashii laidin weydiiyey oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Boondheere.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Alxamdulilah, annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah 0.035 kunkiiba.
Codkiina sare u qaada Boondheere, jawaabta.
Waa 0.035 kunkiiba.
Jawaabta aad bixisaan guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii sagaalaad ee tartanka oo biology ah. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Boondheere. Jawaabta Boondheere su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Warta Nabadda. Halow Warta Nabadda.
Halo Shabeelle.
Jawaabta.
Insha Allah jawaabta waxay noqon doontaa kororku waa 38 kunkiiba.
Jawaabta idinkuna aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Jawaabta Warta Nabadda su-aashaas ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii tartamayaashii labadii degmaba ay garan waayeen, yaa naga shaafinaya?
Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Halo, waa tahay tartamayaasha labada degmaba su-aashii sagaalaad ee soo hareer martay guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa tahay, su-aasha waxay u dhaceysay: deegaan ayaa la ogaaday in qiyaasta dhalashada bulshadiisu ahayd 52 kunkiiba, qiyaasta dhimashadana 14 kunkiiba. Haddaba raadi qiyaasta kororka bulshada. Jawaabtu waa 0.38 kunkiiba.
Qaaqeen waa oday boosa iyo qaaqeen waa oday boosa iyo.
Waa hagaag. Su-aasha 10aad ee tartanka ayaan gudbayaa. Waa su-aal kale oo biology ah. Waxaa iskala tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Warta Nabadda, dhegeyna furo. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: Deegaan ayaa la ogaaday in qiyaasta dhalashada bulshadiisu ay ahayd 60 kunkiiba, qiyaasta dhimashadana ay ahayd 60 kunkiiba. Haddaba raadi qiyaasta korarka bulshada. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen su-aasha laydin weydiiyey, tartamayaasha degmada Warta Nabadda, oo aad ka jawaab celin doontaan biidni illaah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow, Warta Nabadda.
Halo, Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Insha Allah waxay noqon doontaa wax kor ah ma jiraan, korarku waa eber.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Jawaabta tartamayaasha degmada Warta Nabadda su-aashaas ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah.
Allahu akbar, bravo caleyk Warta Nabadda. Anaa zero iisoo sheegaysa miya? Waxbaana raadinaysin.
Si loo soo socdi macallaahi macnaha.
Eber waxba jiraan ba guri eber.
Koror ma jiro waay macnaha. Wax dad soo kordhi balebo. Wax kastoo dad soo kordhi malaa.
Ma jiro, eber waay lagu dhahay.
Kunley iyo boqolley iyo shanley.
Waxaa rabtay sheegaa malyanley dheh haddii rabtid. Warta Nabadda abaalbiyeeriga isku imaanaysiina idin geynaano asila ka qaata ninka madaxeyga meel soo saari waaye mahadgo laba dhibcood ka qaata baalbiyeeriga mahadgo aa joogtiine Warta Nabadda.
Su-aasha 11aad ee tartanka waa su-aal xisaaba. Waxaa iskala tartamayaasha degmada Boondheere. Boondheere, dhegihiina fura. Su-aashu waa xisaab, waxaana u dhacaysaa sida tan: Wadarta da-da gabar iyo walaalkeed ayaa ah 20. 4 sano ka hor da-da gabadhu waxay ahayd saddex laabka da-da walaalkeed. Haddaba soo hel da-da gabadha iyo da-da wiilka. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey, tartamayaasha degmada Boondheere, oo aad ka jawaab celin doontaan biidni illaah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow, Boondheere.
Halo, Radio Shabelle.
Jawaabta.
Alxamdulilah, annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno, insha Allah waxay noqonaysaa gabadha da-deeda waa 16 sano, wiilkana waa 4 sano.
Jawaabta aad bixisaan, tartamayaasha degmada Boondheere, guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 11aad ee tartanka. Waxaa la weydiiyey Boondheere. Waxay u dhaceysay: wadarta da-da gabar iyo walaalkeed ayaa ah 24 sano. Ka hor da-da gabadhu waxay ahayd saddex laabka da-da walaalkeed. Haddaba soo hel da-da gabadha iyo da-da wiilka. Jawaabta tartamayaasha Boondheere su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah. Gabadhu waa 16 sano, wiilkuna waa 4 sano.
Bravo caleyk Boondheere, si usoo qabataynaaba kiyaabibo. Gabadha 16 sano, igaarka waa ka yaryahay, saddex laab waay macnaha.
Gabadhaas marka 16 jirka kaartaas baa la qabaa.
Macalinka
Waa qaangaarta moogtahay, qaangaar maayno.
Tartiibsadan weydiiyeyna, tartiibsade uu saa soo qori.
Waa ka yara la qabaabe.
Ma waajib maana lagu dhahay macnaha.
16 jir markay tahay waxaa la rabaa lix cunug inay haysato.
Ebidkay maqlin, ebidkay shiinas miya, shiinas shin shan meelaas mee ka timid. Baraawo caleyk Boondheere, laba dhibcood.
Su-aasha 12aad ee tartanka waxaa iskale tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Warta Nabadda, dhegeyna fura. Su-aasha waa xisaab kale, waxay u dhacaysaa sida tan: Nin baa da-diisu tahay tan inankiisa oo afar lagu dhuftay. 5 sano ka horna taranka da-doodu waxa uu ahaa 234. Haddaba soo saar da-dooda haatan. Waxaan rajeynaya inaad fahatay, tartamayaasha degmada Warta Nabadda, su-aasha laydin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Warta Nabadda. Halow tartamayaasha degmada Warta Nabadda.
Halo, shabakada warbaahinta Shabeelle.
Jawaabta Warta Nabadda.
Alxamdu lilaahi waxdah, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Warta Nabadda, ex degmadii Wardhiigley ee gobolka Banaadir, haddii aan isku dayno su-aashana la weydiiyey jawaabteyda, insha Allahu waxay noqon doontaa biidni illaahi alkariim, wiilka waxuu noqonaa 18, gabadha 24.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 12aad ee tartanka oo su-aal kaloo xisaab ah. Waxaa la weydiiyey Warta Nabadda. Waxay u dhacaysay: nin baa da-diisu tahay tan inankiisa oo afar lagu dhuftay. 5 sano ka horna taranka da-doodu wuxuu ahaa 234. Soo saar da-dooda haatan. Jawaabta tartamayaasha Warta Nabadda su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha degmada Boondheer. Halow Boondheere.
Halo, Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Alxamdulilah, annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, insha Allah haddaan su-aasha jawaabta isku dayno, waa wiilka da'diisu waa 11 sano, odaygana waa 44 sano.
Jawaabta aad bixiseen Boondheere guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashu waxay dhegaha ka soo fureysatay tartamayaasha Warta Nabadda. Si ka faa'iidaysaa waxay u hortaallaa tartamayaasha degmada Boondheere. Jawaabta Boondheere ay bixiyeen ayaana ah mid sax ah. Wiilku waa 11 sano, tan odayguna waa 44 sano.
Oday iyo wiilkiis alee kala jiraan xataa waa lasoo saaraa Boondheere. Gabar iyo walaalkeeda la weydiiyey, oday iyo igaarkiisna waa la warsaday, horaa laga soo qabtay. Arboondheera ka jirtaa bilaajo hoosteeda, Boondheera ay ka jirtaa.
Bilaajo hoosteede.
Boondheera ya Arboondheere an mugo waa idinka qali, horaa laga soo qabaya wixii laisku dhufsadaba. Baraawa caleyk joobka ilaa ma kasoo baxdeen war dadka aagaadosiig aqoontan joobkay adhalti meelaa ahayn waxaan maleeyaa ma waa idinka shakiyi mugo. Baraawa caleyk Boondheere, laba dhibcood.
Su-aasha 13aad ee tartanka waa su-aal juqraafiya. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Boondheere. Boondheere, dhegihina fura. Su-aashu waa juqraafi, waxay u dhacaysaa sida tan: Sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii uu ra-iisul wasaare Cumar Carte Khaalib uu ku dhawaaqay in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ay hubkooda ku wareejiyaan jabhadihii dowladda, jabhadihii Dowladda kacdoonka ka waday ama kasoo horjeeday. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyo oo aad ka jawaab celin doontaan Boondheere biidni illaah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halo Boondheere, halo Boondheere, jawaabta.
Alxamdulilah, annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, insha Allah haddaan su-aashaas jawaabteeda isku dayno, waa 27-dii January 1991-dii.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 13aad ee tartanka oo su-aal juqraafi ah. Jawaabta tartamayaasha degmada Boondheere su-aashaasi ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waa 27-kii January 1991-kii.
Bravo caleyk Bondere. Google ma idinku xaraysan, waa idinka yaabi. Waa nilwediyo, waa soo tufosin, waa nilwediyo, waa soo agshimosin, idoo sheenaysan, waa soo tufosin.
91-kii kaartaas waxaa xasuusta.
Hataa maalintii la sheegay.
Awoodtadaya la dhalahay markaas 91-kii awoodtadaya dhashatay.
Laba see camal?
Hooyaday abartiis.
Macnaha 91-kii abootadaa dhalatay, 2000 abartaa dhalatay, mayno 2005-tina adaa dhashay.
Abartay waa Joogta markaas.
Waa joog.
Awoodtaday ma dhalan karti maya 91-dii?
91-kii?
Ha.
Abootadaa maa dhalatay?
Ha.
Abartaa abarteed?
Maya. Adoogaya abartiis.
Ayeyle joogtaa weli mayno?
Ha.
91-kii dhalatay.
Ay dhalatay.
Adina ayeeyay ku tahay.
Ana awoodtaday waaye. Hey, waa la qoslaya arka xisaab isku.
Bondere, Bondere, waxaas dhankaa badisa, iska aamus, qaraar le ku hay maantana meesha la isha kurosahay ilwenyo. Baraawo caleyk Bondere, lama dhibcood.
Su-aasha 14aad ee tartanka waa su-aal juqraafi ah. Waxaa iskala tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Warta Nabadda, su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: Sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii jabhadda SNM ku dhawaaqday in ay samaysteen maamul ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii ay jabhadda ama jabhaddii SNM ay ku dhawaaqday in ay samaysteen maamul ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyo oo aad ka jawaab celin doontaan tartamayaasha degmada Warta Nabadda, insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halo Warta Nabadda.
Halo Radio Shabel.
Jawaabta.
Alxamdu lilahi waxdah, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. In sha Allahu su-aasha waxay jawaabteeda noqon doontaa 18-ka May 1993-dii, 91.
Ku celiya jawaabta.
18-da May 1991-dii.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 14aad ee tartanka oo su-aal kaloo taariikh ah. Waxay u dhici: sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii ay jabhadda SNM ku dhawaaqday in ay samaysteen maamul ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Jawaabta tartamayaasha degmada Warta Nabadda su-aashaas ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Boondheer. Halow Boondheere.
Halo Shabelle.
Jawaabta.
Alxamdulilah, Annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, haddaan su-aashaas jawaabteeda isku dayno, insha Allah waxay noqonaysaa
Jawaabta.
1991-dii.
Jawaabta Boondheere ku celiya mar kale.
Waa 27-dii bishii May 1991-dii.
Jawaabta aad bixisaan guddiga ayaan u gudbinayaa.
Jawaabta Boondheere su-aashaas ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Waaryahay Cartos.
Maxaa rabtaa haddane?
War waagaas ma garanaysaa? Dee anigu waan xasuustaa, maad garanaysaa?
Maxaa jawaabta ma macnaha kugu margatay makasaysid miya?
May.
Inaan kuu sheega ma rabtaa?
Saan baan ku odhan. Waxa weeye dee maalintaa ay goosanayso dee waxaa Somaliland ma garanaysaa, dee waa anigaan halaabay.
Maxaa jira haddii halaawda mechanic ma lagu geeyo, ma lagu suubiyo?
War anigu magaari baan ahay, waxa
Gaari ah waa halaawi ma dhow sido qofka halaawi maxaa mechanical la geeya, waa lagu soo furfuraa, waa lagu sameeyaa.
Somaliland ma garanaysaa, dee waa anigaan halaabay baan ku yidhi.
Haddaad halaawdi garaaska tag, waa lagu suubiyaa, mechanical jooge.
War jaw, war muxuu leeyahay?
Aadba qaw wicirid maa ii keenay.
War aradoo naga tagtay, diintaada waa maxay? War waan halaabay baan ku yidhi.
Maxaa haddii halaawdi garaash ma lagu geeya, ma lagu suubiyo?
Waa Halaabi muxuu ka wada horta mataqaanay?
Wuxuu ka wadaa maxaa iga geli, waa halaabi baabuur halaabi le, waa halaabi garaash le la geeya,
Waa dhumayo ka wadaa.
Waa dhumaska wadaa alaas dhan asrafaad marooyo, waa halaabi.
War xasmili waa gartay.
Waa halaabi si sugadi macnaha waa dhumi.
War Kaartaas waa garan waay caawa. War xasmili waa gartay, dee waan halaabay garanaysa.
Waxaas maxaa kasayna unuk waa halaabi nukulaa haddii halaawdi baabuur maa tahay ma lagu soo suubiyo, waa dhumi.
Waa tahay.
Waa dhumi.
Yaa naga shaafinaya su-aasha 14aad jawaabteeda?
Qaaqeen waa eray boosa iyo qaaqeen waa eray boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Su-aasha 14aad ee tartanka oo soo hareer martay degmooyinka tartamaya guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashu waxay u dhaceysay: sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii ay jabhadda SNM ku dhawaaqday inay samaysteen maamulka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Jawaabtu waa 17-ka May 1991-kii. Mar kale haddaan ku celiyo, jawaabtu waa 17-ka May 1991-kii. Mar saddexaad haddaan ku celiyo, waa 17-ka May 1991-kii.
Waa hagaag, 14kii su-aal ee tartankii caawa u dhexeeyey degmooyinka Warta Nabadda iyo tartamayaasha degmada Boondheere oo kaalinta saddexaad ee tartanka u tartamayey ee barnaamijkeena tartan aqooneedka u tartamayey sanadkan ayaa markaasi 14kii su-aal ay noo soo dhammaadeen. Markan guddiga ayaan ku wareejinaya Maxmed Aye.
Waa tahay, caawa Boondheer iyo Warta Nabadda ayaa halkan ku loolamayay. Kaalinta saddexaad ayay labada degmo u tartamayeen oo waxa ay ka mid yihiin degmooyinka heerka wacan kasoo gaaray sanadkan ee tartan aqooneedka shabakada warbaahinta Shabeelle bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa Boondheere la weydiiyey toddoba su-aal, waxay ka jawaabtay shan ka mid ah, waxaa ka faa'iidays ahaan ay sidoo kale u haleeshay saddex kale. Sidaas waxa ay ku urursatay dhibco dhan 16 dhibcood. Warta Nabadda toddoba su-aala la weydiiyey, waxay ka jawaabeen saddex ka mid ah, waxay ka faa'iidaysaan uga jawaabeen mid kale, sidaas waxaa ku heleen sideed dhibcood. Xasan Weli waxaa kusoo gabagaboobay tartankeena Warta Nabadda oo sideed dhibcood la timid iyo 16 dhibcood oo Boondheere ay keensatay. Guushana waxaa sidaas kula hoyatay Boondheere. Taasi waxay ka dhigan tahay in tartamayaasha degmada Boondheere sanadkan ay tiigsadeen kaalinta saddexaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay taabagelinayso jaamacadda Joobkey. Waxaana ay heli doonaan abaalmarinta kaalinta saddexaad. Warta Nabadana dabcan ma yareysato, afaraad ayay tiigsadeen, walow aysan ka mid ahayn kaalmaha oo abaalmarinada lagu bixinayo, balse waxay ka dhigan tahay in ay iyaduna ka horeyso degmooyin 10 kor u dhaafaya oo tartanka horey uga soo haray.
Bravo عليك Boondheere. War Boondheere kaalin saddexaad waa ku biiqsatay, waa ku babaqsatay, war waa ku joogjoogsatay, waa ku fadhiisatay gabarka kursiga ka saddexaadiidaa fadhiisatay. War waxa waaye meesha saddexaadiidaa fadhiisatay. War kaalinta saddexaad Boondheere, Boondheere, Boondheere.
War inanka miyuu ooyayaa mise?
Haddana Boondheere, Boondheere.
Mise waa hadlahayaa?
Kaalinta saddexaad waa ku fadhiisatay.
Waaryahe.
Wixii dhinacan ka jira waa shaftay, wixii dhinacan ka jira waa iska leexisay.
Waa soo sheegtay, haddana kaalinta saddexaad waa ku soo fadhiisatay, laakiin habeenta baan sugeynaa lamaad iyo koowaadba.
Waa hagaag, su-aalihii iyo tartankeeni caawa dhex maray Boondheer iyo Warta Nabadda ayaan intaas kusoo gabagabeyneynaa. Daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijkeena barnaamijka xiga waxau noqon doonaa finaalka tartanka oo habeen dambe ay ku tartami doonaan degmooyinka kale Xamar Jajab iyo Cabdilcasiis. Waxaanu sugaynaa qof ka noqon doona horyaalka tartanka. Taniya intaa ka horeysa barnaamijkan waxaan idin leenahay badii barnaamijka isku duban sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.